War ay goordhoweyd soo saareen ciidanka booliska ee Somaliland waxay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen nin habeennimadii xalay qof ku dilay xaafadda Sheekh Cumar ee magaalada Hargeysa. Booliska ayaa sheegay in dadaal dheer iyo howlgal ay sameeyeen ay ku soo qabteen eedaysanaha, islamarkaana ay ka soo qabteen meel u dhaxaysa magaalooyinka Wajaale iyo Gabiley, halkaasi oo uu doonayay inuu ka tallaabo xadka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaanay qoraal ay soo saareen ku sheegeen inay sidoo kale gacanta ku soo dhigeen afar eedaysane oo ninka dilka geystay la socday, kuna eedaysan inay gacan siinayeen. Taliska booliiska ayaa sheegay in eedaysanahani ay da'diisu jirto 17, islamarkaana uu ku eedaysan yahay inuu dilay marxuum Nimcaan Maxamed Cumar oo ahaa 23 jir, abbaaro 8:30 habeennimo xalay, kuna dilay midi xaafadda Sheekh Cumar.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.